Fariidii ilmaheeda haysatay oo laakiin dhagoolka uu ka noqday, ka kac meesha walaal, kac walaal, gee. Anigu ma qarin, sanad markuu jiraan eri autism buu qabaa, anoo autism aqoonin. Ilmaha waxbaa naa waan dhahaya, ilmaha manaa dhalay, dhagoolo weeyaan oo ma hadlaan oo wixii dhalaa hagraday oo waa dhilooyin. Naagaha dhalay gus bay caabudeen oo wada ceyrsanayaan. 90-ka safar baa lagu jiraa, nin baa loo safrayaa, ilmihiina lagama warhayo. Haddaad tiraahdo walaa cunuga maxaa ka qaldana, maaha wam cunugayga Bayrish ku yaqaano, Deutschka waa dhameeyey, Bayrish buu gudba. Ya Bayrishkee walaal? Bayrishka muxuu ahaa? Anaga waxaa ma naqaano, waxaas anagu ma naqaano walaal macan. Wax hadlaya ma aragno, waa dhagool walaal. Guriga waxa kuu fadhiya dhagool weeyaan walaal macan, adaa hagraday, gee meesha. You think waxaan haddii ilmaha uu 7 sano gaaro, iskool tegi waayo, hadhow dhagool uu noqdo, hadli waayo, ma waxay kula tahay in lagu dhahayo cunugaaga waa buurnaa amba kayga waa buurnaa markuu ila joogay, wuu caddaa, wuu qurux badnaa, dharka ugu dambeeyaanu xiri jiray? Cid ku dhahaysa malaa dhar baa u gelisay, cuntaa siisay, tintaa ka jartano, muxuu u hadli waayey? Sabab? Okay, ma hadli karo soomaa, sababta u sheegi weysay maxay taa u geen weysay?